أتى رمضان يزيل الذنوب ويبقي لنا الأجر والمغفرة، فيا من يسوف هل تتوب، أتاك النعيم فلا تكفره.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay duruustii aynu ka baranaynay madarasada Ramadaanta. Casharo badan oo qiimo badan ayaynu ka baranaynaa. Waxaa ka mid a darsiga aynu maanta qaadanayno oo ah altarbiyatu cala asawm. Kol haddii Ramadaantu ay tahay madarasad nafta lagu barbaariyo, waxyaabaha Ramadaantu inagu barbaarinayso waxaa ka mid a oo ayna barayso soonkii, oo markuu qofku soomo 30 maalmood oo xidhiidha uu la qabsanayaa hadhow soonkii sanadka intiisa kale, walow maalmo koobanba ha soomee, wuxuunbuu kolkaa ka soomayaa oo soonkii wuxuu noqonayaa miduu ku tababartay. Ilay Ramadaantii waxa weeyaan madrasatu 30 yowma, waa dugsigaa 30-ka casho furnaanaya. Soonkana fadaa'ishiisu aad bay u fara badan yihiin, faa'iidooyinkiisuna aad bay u waawen yihiin. Waxaa ka mid a fadliga soonka hawaabuhu gayru maxduud wa ajruhu gayru macduud. Ajarka soonka lagaa siinayaa mid tiro go-ana maaha, waa biduuni xisaab, kama fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsi, oo xadiisulqudsi waxaa la yidhaahdaa xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka warinayo, maa yarwiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam can rabbihi tabaaraka wa tacaala ayaa la yidhaahdaa alxadiidu alqudsi. Waxaa haddaba Ilaahay xadiisulqudsiga uu ku yidhi: camalka ibni aadamku uu samaynayo oo dhan isagaa leh, soonka mooyaane. Soonkii baa Ilaahay uu si gaara isagu isugu nisbeeyey oo uu la gaar noqday. Anaa ka abaalmarinaya, buu yidhi, addoonka. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kol haddii camalladii kale Ilaahay ka soo dhex saaray ahmiyadda iyo fadliga soonku uu leeyahay. Anaana ka abaalinaya, Ilaahay yidhi, addoonka soonkaa uu soomay, oo ajarkiisu waa biduuni xisaab, halka camallada kale ajarka la laablaabayaa uu yahay tiro go-an, 10 jeer ilaa 700 oo jeer ilaa adcaafin kasiira, laakiin soonka ajarkiisii waa biduuni xisaab. Wuxuu yidhi: wasiyaamu junna, soonkii waa gaashaan, qofka dembigii iyo xumaantii oo dhan ayuu ka joojinayaa, naartiina sidaasoo kale uu ka joojinayaa. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Kolka midkiin uu sooman yahay, soonka ha ilaashado oo hadal xun yaanu ku hadlin, yaanu qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul ini imru'un saa'im. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, yaanu la qasanina, ha yidhaahdo: anigu waan soomanahay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, la khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Kaarboonka ka soo baxaya qofka saa'imkaa afkiisa ayaa wuxuu ka udgoon yahay Ilaahay agtiisa miskiga, cadarka ugu udgoon ee miskiga la yidhaahdo. Waxaa ka udgoon Ilaahay agtiisa kaarboonkaa ka soo baxaya qofka saa'imkaa afkiisa ee gaajadaasi ay keenayso. Waayo kol haddii Uu kaarboonkaasi yahay wax ka dhalanaya ama ka imanaya daacadii iyo cibaadadii, wuxuu noqday maxbuub cinda Allaahi caza wajal, mid udgoon Ilaahay agtiisa. Walidaalika ayaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen kaarboonkaa ka soo baxaya qofka saa'imkaa afkiisa ayaa ka fadli badan min dami shahiid, qofka shahiidkaa dhiiggiisa. Oo dhiigga shahiidka maxaa la yidhi? Allownu lownu dam waalriixu riixu lmisk. Midabka waa dhiig, laakiin urta, xagga urta kolka la eego waa urta miskiga. Laakiin maxaa la yidhi? Kaarboonkaa qofka saa'imkaa afkiisa ka soo baxaya adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk, isaguu ka udgoonyay Ilaahay agtiisa urta miskiga. Qofka saa'imka ahi laba farxadood buu leeyahay, laba jeer buu farxayaa. Farxadna adduunyaduu ku farxayaa, farxadna aakhiruu farxayaa. Farxad adduunkuu ku farxayaayo kolkaa uu afurayaa buu farxayaa, nicmadaa Ilaahay siiyey, soonkaa uu u dhammaystiray, dad badan aan la waafajin. Aakhirana wuu farxayaa farxadda labaad maalinta qiyaame, kolka abaalmarin weyn oo aanu filayn oo biduuni xisaaba lagu abaalmariyo. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a soonku wuu shafeeco qaadayaa qofkii maalinta qiyaame. Waxaa Nebigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aankuba way u shafeeco qaadayaan oo way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame. Soonkii wuxuu odhanayaa: Ilaahay ow, anigaa u diiday addoonkan cunnadii iyo wixii naftiisu ay jeclaydba maalintii, ee ergadaydaa iiga aqbal. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: Ilaahay ow, anaa u diiday seexashadii habeenkii uu seexan lahaa, anigu igu soo jeedaye, fashaficnii fiihi, ergadayda iiga aqbal. Fa yushafacaan, labadoodaba ergadooda waa laga aqbalayaa. Dadka saa'imiinta ahi jannada waxay ku leeyihiin albaab gaara oo la yidhaahdo Arrayaan, iyaga mooyaane cid kale ka geli maayaan. Sida Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arrayaan. Jannada albaabbaa ku yaalla la yidhaahdo Arrayaan. Jannadu sideed albaabbay leedahay, halka naartuna toddoba albaab ay leedahay. Sideedda albaabee jannada waxaa ka mida albaab la yidhaahdo Arrayaan, Baaburayaan. Saa'imiinta oo qura ayaa ka gelaya, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum. Laba jeer buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sii adkaynayaa. Marka hore wuxuu yidhi: yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, saa'imiintaa ka gelaya maalinta qiyaame. Haddana wuxuu sii raaciyey: laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cid aan iyaga ahayni ka geli mayso. Waxaa la odhanayaa maye, saa'imiintii way soo kaakacayaan, iyagunbaa kolkaa ka gelaya. Markay ka galaan albaabka waa la xidhayaa, falam yadkhul minhu axadun, cid kale ka geli mayso. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a qofka maalin qura dar Ilaahay u sooma, waxaa Ilaahay wejigiisa ka fogeynayaa naarta 70 sannadood. Waxaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah ilaa baacada Allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Ma jiro addoon maalin dar Ilaahay u soomaya, hadduu jiro waxa Ilaahay maalintaa uu soomay wejigiisa kaga fogeynayaa naarta 70 sannadood. Sabiilullah kolkaa la yidhina waa daacatullah baa looga jeedaa, waa qofka dar Ilaahay u sooma. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid a ducada ayaa laga aqbalaa dadka saa'imiinta ah, oo asawmu sababun cadiimun liijaabati adducaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: saddex duco waa mustajaabaat, waa la ajiibaa, lama soo celiyo. Waxaa u horeeya dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa. Waxaa labeeya dacwatulmadluum, qofkii la dulmiyey ducada uu ducaysto iyo habaarka uu habaaro ciddii dulmiday. Ducada saddexaadna waa dacwatulmusaafir, qofka musaafirkaa ducadiisa.
Axaadiista qaarna ducaa'ulwaalid ayay ku darayaan. Markaa qofka saa'imkaa sidaasay ducadiisu mustajaaba ay u tahay. Fadaa'isha soonka waxaa ka mid ah qofka dhinta isaga oo sooman, ama markuu maalintii soomanaa ee uu afuray kadib dhinta, jannada ayuu gelayaa. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama yowman ibtigaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin ukhraa: man khutima lahu bisiyaami yowmin yuriidu bihi wajha Allahi caza wajal adkhalahu allahu aljanna. Qofka loogu khatimo, khaatimadiisi ay noqoto soon uu sooman yahay maalintaa isaga oo sooman, khaatimadiisiina ay noqoto uu sidaa ku dhinto isagoo dar Ilaahay u sooman, jannada ayuu gelayaa. Marka fadaa'ishaa faraha badan ayuu soonku leeyahay. Haddaba bisha Ramadaan soonkaasay ina baraysaa oo ay nagu tarbiyadaynaysaa. Dabadeedna qofkii markuu Ramadaantii dhammaysto wuxuu noqonayaa qof la qabsaday soonkii. Maalmihii kale soonkoodu sunnaha ahaa ayuu soomaya, Isniintii, Khamiistii, ayaamulbiidkii iyo maalmaha kale soonkoodu sunnaha yahayba, waayo kol haddii fadaa'ishaa faraha badan soomkii uu leeyahay. Allahuma ajcal siyaamanaa maqbuula wajcalhu khaalisan liwajhika alkariim ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fi Ramadaan. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.